Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah midaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media, yaanan ka tegin, walaalkiin Cimraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, runtii waxaan rabaa inaan ka falceliyo ninkan aad arkaysaan sawirkiisa iyo dhakhtaradan iyo ilmaha ay u dhiibayso. Waa qiso cajiib ah. Dhacdooyinka noocan oo kala ahi way ka dhacaan caalamka, Soomaalida dhexdeeda aad bay ugu badan yihiin. Wax badan baan qisooyinkan oo kale ka sheekaynay, laakiin waxaa aad cajiib u noqotay oo aad aan ula yaabay falcelinta ninkani uu sameeyey iyo sida uu uga falceliyey markii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay ilmo yar. Waxaad arki doontaan haddii Ilaahay idmo dhakhaatiirtii oo qaarkood u imaanaya, gabar dhakhtaradahoo ilmihii u dhiibaysa, hooyadii iyo dee dabcan faamilkiisii, dumarkii isaga ehelkiisa ahaa, walaalihii, hooyadii, dabcan macyayadiisa, dad badan oo noocaas ah oo ku soo yaacaya oo qaab farxadeed u mashxaradaya, ubaxyo ku daadinaya. Ninkan waxaa marka la leeyahay 9, 18 sano ayay xaaskiisa wada joogeen, Ilaahayna uusan ilma siin. Laakiin Soomaalida waxay ku maamahdaa sabra sadkiisa waa hela. Qofku hadduu sabro oo u dhabar adaygo, inta badan sida la og yahay, muuqaalkan waa idiin soo dayn doonaa, laakiin inta badan sida la og yahay, gabar iyo wiil markay isguursadaan, waxaa laga yaabaa inaan labadooda midna ubad horay usoo, inuusan midba usoo guursan horay oo iyagu isugu horeeyaan. Waxaa dhacda in gabadha hore loo soo guursaday ama ninka uu horey usoo guursaday, waxaasoo dhan way dhacdaa. Laakiin dhibaatooyinka ka dhaca faamilada Soomaalida dhexdooda ayaa waxay tahay tan ninkan waa u imaan doonaaye, waana idin tusin doonaaye, mise tanaan ku hormaray, tanaan ku hormaraya horta. Bal daawada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waad maqasheen wax badan, Ilaahow, Ilaahow waalidkayo ha cadaabin. Wax badan waa maqasheen soo ma? Waa tan oo kale naxariista Ilaahay u geliyey wuu ooyayaa. Kadib falcelinta uu sameeyey oo aadka u quruxda badan baa waxay tahay in uu inta qabtay markii dhakhtaraduu dhiibtay inuu sujuud shukri inuu la dhacay, isagoo Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha kayruhu u sujuudaya. Waa u qaadan la'ya. Xataa ma fiirin, si fiican uma fiirin, indhaha markuu ku dhuftay, Ilaahow adaa mahadle, Rabbi buu maaragtay u mahad celinayaa, sujuud buuna la dhacay. Cajiib. Dhakhtaradii dhabarkay ka garaacaysaa, kackac bay leedahay. Ninkan waa sujuudsan yahay, ilmihii halkaanu ku hayaa, ilmihii magaranaysa sujuud, waa sujuudsan yahay, dhabarkay ka garaacaysaa. Maxaa ku soo baxay gadaal kaga soo baxay mataqaan? Iyagii oo sacbinaya oo mashxaradaya, mashxarad dumarkii waa walaalihii iyo dabcan hooyadii. Ololololololololo, maarata mashxarad, mashxarad. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaashiis sujuud bay iyaduna la dhacday.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhakhaatiirtii koonayaashay ka istaageen, waa yaaban yihiin, sababtoo iyaga gabar baa loo keenay xaamilo ah oo dhalaysa. Gabadhii bay fooliyeen, way u umushay, maasha Allah, way u soo saareen oo way tusayaan. Marxaladan inaysan la socon baa laga yaabaa, laakiin ululu iyo mashxarad iyo adduunyaa ka hor timi, iyaga laftigooda waa yaabeen. Hooyadii baa qabatay. Allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamed bay islaantaas ayeeyadii weeye dabcan baan u malaynaya, waa ilmaha yarka ayeeyadii bay leedahay. Walaashiisna inay walaashii tahay waxaan ku garanayaa sida ay dhabarka maaragtay ugaga dhigayso, maadaama ay carab yihiin, dhaqan bay leeyihiin. Gabar aan walaashii ahayn ama hooyadii ama eedadii saa uma qabsan karto, dhaqanka carabtaa sidaa ah, waana dee dhaqanka islaamka. Laakiin gabar aan waxba u gelini saa uguma dhigi karto, walay Carabta isbedeleen oo caraba aysan isku wada mid ahayn, haddana dabcan kuwani waa kuwo diinta islaamka muuqato. Allahu akbar, waa la wada ooyayaa. Waa labadii sodohood baan u malaynayaa iyo ma garanaysaa dadkii oo dhan baa isugu yimi, ma garanaysaa dhammaantood. Wakaa walaalkiis, kulli ummaddii oo dhan baa u timi, odaygii cid ka maqan isagiiba alaabtii maxaa loo ururinaya ka dhacay, waxbaa ka dhacay, ha loo ururinaya. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa muuqaal farxadi ku jirto oo aad u farxad badan runtii wakaas. Laakiin waxaa idiin sheegayaa xaqiiqada jirtaa waxay tahay faamilo badan oo Soomaaliya oo tanoo kale ku dhacda baa jirta. Marka dadka waxaa jira dhibaatooyin bulshadu markay noocaas oo kale gabar iyo wiil teene haddaa u nimaadno, gabar iyo wiil intay isguursadaan, mar allaale ay markay isguursadaan waxay jecel yihiin aabbaha gabadha dhalay, hooyada gabadha dhashay, aabbaha wiilka dhalay, aabbaha hooyada wiilka dhashay, gabdhaha walaalaha ah oo gabadha la dhashay, gabdhaha walaalaha ah oo wiilka la dhashay, dhammaan ehelku waxay jecel yihiin labadaa qof in Ilaahay isku barwaaqeeyo, inay ubad kala helaan, in Ilaahay awlaad kala siiyo saalixiina, in ay noqdaan kuwa dadka ugu sharafta badan, qaab noocaasa oo ku salaysan jacaylka walaalnimo iyo ehelnimo ku salaysan. Marka taa beddelkeeda maxaa yimaada haddii gabadhii ay ilma dhali weydo oo Ilaahay macnaha markaas ilma reerkii ku irsaaqi waayo oo wiilkii iyo gabadhii aan Ilaahay ilma dhex dhigin, maxaa imanaya? Sanadka koowaad gabadha naftaa loo keenaya, ma umushay, macnaha ur ma yeelatay, ur ma yeelatay, ma garanaysa. Wiilka laftigiisu dhibka waa qabaa, gabadhii ur ma yeelatay. Asalaamu calaykum, calaykum salaam, seetan fiicanta, barwaaqa, alxamdulilah. Gabadhii ur ma leedahay? Gabadhii weli ma dhashay? Gabadhii ur ma leedahay? Gabadhii ur nafta allala baa loo keenaa wiilka, gabadhana sidaasi lamida. Waxaa dhacda marka dadka qaarkood waxaa ku dhacda, hooyooyinka qaarkood waxay sameeyaan in ay dhibaato kula kulmaan labadii ubad ahaa oo isguursaday, wiilkii iyo gabadhii way isjecel yihiin, dunida isugu jecel yihiin, iyagaa dadka isugu jecel, iyagaa iyagu isdoortay, iyagaa Ilaahay wuxuu siinayo sugaya oo ma garanaysaay aad iyo aad falcelin iyagaa sugaya moogta. Ilaa risaaqadda Ilaahay baa bixiya, waa risaaqad Ilaahay uu bixiyo. Dabcan dad baa waxay haystaan awlaad, ama dad baa maaragtay tusaale ahaan dad baan hanti haysan, gabar baa wiil guursanayaa, waxay ku wada hurdaan derin bay ku wada hurdaan, derintaa ay ku wada hurdaan waxba uma dheera, wax u dhaafsani ma jiraan. Maadaama derintaas keliya ay ku hurdaan oo aan waxba u dheerayn, barkintaa iyo derintaa oo dhinacooda markay ka kacaan ay ku sawirmayaan, Wiilku waa shaqo tagaa, gabadhu waa xarafsataa, sheekadii halkaasay ka soo bilaabaan. Berri ka maalin waxaa la arkaa kuwii noocaas ahaayo dabaq leh, kuwii baa la arkaayo kambeniya leh, kuwii baa la arkaayo, ma garanaysaa, beero waaweyn leh, aseendooyina. Macnaha maadaama dadkii Ilaahay u kala kiciyey oo Ilaahay uu ku irsaaqay maal, waxaa dhici karta sidaa beddelkeeda waa irsaaqad Ilaahay baa irsaaqay, ubadkuna waa irsaaqad Allah bixiya. Alla inuu ku irsaaqo ubad oo horay ay ilma ka yeeshaan oo dhararag, ma garanaysa. Kuwana waxaa laga yaabaa in ay dirintii ay ku seexdeen ku gaboobaan, aakhirkana iyagoo tuugsanaya ay ku dhintaan oo aan waxba haysan, ama la leeyahay waa aabbe iyo hooyo aan beerkooda beer ka xigin, ha loo soo kaalmay, iyadoo la leeyahay. Sidaa daraaddeed dad badan baa jira oo markii ay gabadha iyo wiilkaas ubad Ilaahay dhex dhigi waayo, gabadha hooyadeed kacayso, iska fur naagaha kula midka ay way istijaabiyaan, iska soo fur, orod aad waka. Wiilka hooyadii ay leeyihiin balaaya kugu dhacday, orod naa guurso, mid kala guurso, mid labaad, saddexaad, afraad, waraa maxaa kaa qaldan, naagtaani dhali maysa. Waxaa laga yaabaa isaga dhinaciisa inay tahay oo isaga inay tahay shidadu baa laga yaabaa, laakiin eedda badanaaba 99% waxaa la saaraa gabdhaha. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahayaa ninka guurso. Cadaadintu inta badan waxay ka timaadaa dhinaca gabadha kama timaadee, waxay ka timaadaa dhinaca wiilka. Hadalka waxaan ku hormariyay gabadha, laakiin wiilkay ka timaadaa inta badan. Guurso, orodnaa kala guurso, wakaa maxaa meesha ku dhigay, maxaa naagta kugu dhejiyey, naagtaadan hooyada iyo aabbaha iyo gabdhaha walaalaha iyo kulli. Waxaa laga yaabaa gabadhii in la naco oo reerkii oo dhan gabadhaasi ay u soo urto oo ay nacaan, dunida ugu nacaan. Laakiin taa beddelkeeda isagu uu dunida ugu jecel yahay, isagu inuu dunida ugu jecel yahay. Halkaasay joogaan boqolaal, boqolaal iyo boqolaal. Waxa dhaca marka sida dadkan oo kale, dad inta isu sabreen 5 sano, 2 sano, 9 sano, 10 sano, 20 iyo dhowr sano Ilaahay ku irsaaqay, halkaasay joogaan, waa buux. Adiga i daawanaya waxaa laga yaabaa heblaaye iyo hebel inaad taqaanid oo muddo badan isqabay, kadibna Ilaahay ku irsaaqay. Sheikh maalin dhaweyd dhintay, Allah u naxariistee, baa waxaa igu maqaalo ah xaaskiisa inuu qabay muddo aad u fara badan. Maalinkii dambe 20 sano miya maaqaan siyaada mudduu qabay, ubad Ilaahay ma siin, kuma irsaaqin, ilaa waa irsaaqad Alla baxsho, Alla ma bixin oo ma siin oo ma qadarin. Marka waxa dhacday baa layidhi mar dambe sidii loo waday loo waday, nin shiikhana waa yahay, waxaa la yidhi bal gabar kale, ma gabar kalea la siiyey, ma gabar kale adigu guursaday, calaa kulli xaal. Laakiin muddo 20 sano camal ah gabadhii yarayd oo la siiyey uur bay yeelatay. Intii ay uurka yeelanaysay ka hor, gabadhii 20-ka sano uu qabay isagu baa uurka ka hor yeelatay. Waa cajiiba, moogtahay, irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Gabadhan markii la guursaday uurka iyadoon weli uurkeeda si fiican loo ogaan, tii yarayd baa tii weyneed uur yeelatay. Sheikha islaantiisii uur bay leedahay, uur bay leedahay, sidii la gabadhii yaraydna kaleetana uur bay leedahay. Halkaa Ilaahay dhal uga bilaabay. Marka waxani waa risaaqad Alla baxsho. Aynu u ducayno marka walaalayaal, cid walba. Waxaa jira dad badan oo isu sabraya oo isqaba, risaaqad Ilaahay bixiyo.
oo aan uda haysan oo isu sabraya, muddana isqaba, weliba dhalla Ilaahay uusan weli siin, laakiin rajo qaba. Oo sababtoo ah ninkan iyo naagtan waa isfuulaan keliya, laakiin Ilaahay baa ka sameeya dhexdooda ubadka ka sameeya. Macaamiladii dhex maraysay way samaynayaan, wanaaggii iyo magaranaysa macaasharadii wanaagsaneed way samaynayaan, laakiin Ilaahay kama dhex abuurin. Marka bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii ugu dambeeyey, ducadu waa muhiim. Aynu u wada ducayno cid kasta oo u baahan, insha Allahu tacaala aynu isu ducayno. Qof walbo inaga inaga mid ihi ubad waa u baahan yahay in Ilaahay siiyo, aynu marka isu ducayno. Qisadan aad bay ii damaqday markaan arkay ninkaas falcelinta uu sameeyey, aad baan ugu farxay, sababtoo ah waa falcelin aad u wanaagsan weeye. In qofku wax wanaagsan markii uu helo inuu sujuud shukri la yimaado oo Ilaahay uu ku mahadiyo, waa mahad Ilaahay. Sujuudan sujuudu macnaha shukriga ahi waa wax aad u wanaagsan oo loo baahan yahay. Inta hadda i daawanaysa muuqaalkayga daawan doonta oo hadda adigu aad ka mid tahay i daawanayow, dad kasta aad aragtid oo noocaas haysato, ka daa hadal xumada, hadal xun ha oran, hadal xun ha oran, keliya u ducaay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad haysatid, laakiin aad qofkaa ku dhibaataynaysid. Maalin dhaweyd Ilaahay qadartiis, wax walba waa Rabbi qadartiis moogta. Waxaa aad u cabatay oo social media timi gabadhii fanaanadda ahay ahaan jirtay, Qaali Qaaliladan. Dad baa igu caayaya bay tiri, ubad la'aan saan weeye. Miyaysan ogeyn in iyaga Ilaahay ka dhigi karo kuwa aan ubad haysan, anigana Ilaahay iigu deeqi karo? Maalinkay hadalkaa lahayd hal sana kama soo wareegan markii iyadoo uur leh ay social media haddana timi. Sanadkii lagu yidhi sanadkiisii kale intuusan dhammaan iyadoo ilmo wadata baynu haddana aragnay. Ilaahay awooddiisu marka waa noocaa, waa noocaas. Maanta qofka aan haysan berri buu heli karaa. Mid maanta haysta baa la dhaafiya. Waxaan aqaanaa islaan Soomaaliyeedoo waxay dhashay 18 cunug, waxaa uga nool 5. Hal gabar marka laga reebo, hal gabar marka laga sheego, ciddaan ka sheekaynaya waa aniga ehelkay wey, ma aha xataa cid iga dheer ma aha. Macnaha markaan magacyadan tirinaya, markaan saa lahaa, macnaha xoogaa magacyadan tirinaya, sababtoo waddadan garanaya. Hal gabar Allahu naxariistay mooyaane, 12-ka kale saqiir bay kaga dhinteen, ciyaal bay kaga dhinteen, iyagoo ciyaal ah. Way dhashaa, khalaas, socoy socoy socoy, ma garanaysaa? May wallaahi, astakfirullah, 11 weye, labo labo hahay, midna waa la dilay, sax weye, hadda xusuusta 6. Ha, waa saas weye, 11, 18 bay ahaayeeno, 11 baa mid walba dhalashadii kadib dhintay, laakiin laba ka mid ah baa waaweynaan ku dhintay, Allahu naxariistee. 5 baa u nool. Hooyadaas iyo aabbahaas, islaantaas intaa dhashay waa iyadiyo odageeda, iyadiyo odageeda. Labadoodaba Ilaahay saqiir aakhira ha uga dhigo. Odaygii wuu dhintay, Allahu naxariistay, laakiin islaantii way nooshahay, Allah ha caafiyo. Dadka marka Waxaa jira kuwo badan oo saas oo kale. Waxaan garanayaa gabar waxay dhashay wiil, Ilaahay baa u daayey. Sanad kasta weliba waxay ahayd gabdhaha 9 bilood markuu ilmahan 40-ka ka baxoba horay ka qaadi jirtay uur kale. Wuu ka dhintaa, wuu ka dhintaa, wuu ka dhintaa, wuu ka dhintaa. Siday uga dhimanayeen malaha 6 meelahaas markay ka dhinteen baa hal gabar haddana Ilaahay u daayay. Wiilkii waa joogaa weynaa, lama taabtaan buu ahaa. Bismillah, lama taabtaan walaa lama eegaan. Qofkii korkiisa duqsigii fuula xataa xarig buu ahaa ninkaas. Aad baa loo ilaalin jiray, maasha Allah. Gabar bay dhashay, gabadhii baa haddana iyaduna waxay noqotay lama taabtaan kale, Ilaahay baa u daayay, waa u kacday. Ilmahaas gabadhaas markay dhasho qoortaa lagu dhufanaya. Macnaha tii hore aan ka sheekaynaya ehel dhow baanu nahay, aad u dhow, laakiin sheeko ahaan baan ku maqlay, waana arkaa oo waa arkay, laakiin dhimashada ciyaalka dhimanaya iyo 90% waxba kama ogeyn, sheeko ahaan baan ku maqlay, laakiin dadkaan aqaanaa iyo kuwan hadda jooga iyo baan aqaanaa iyo dee qaarkii ugu dambeeyay oo ka dhindhimanayay baan caqlisaday oo arkayay. Laakiin gabadhan kale aan ka sheekaynayo, wiilka qabay iyo gabadhii hore aan ka sheekaynayay labaduba waa ii siman yihiin, waa walaalahay camal, wadadaan iga dheerayn oo walaalahay ah. Waaya gabadhaas dhag dhag uu ka dhimanaya iyo odayga, odaygu xaas kalena wuu leeyahay, xaaskiisa kale Allahu naxariisto wuu dhintaa hadda, xaaskiisa kale carruurta waa caadi, way u dhashaan waa kacaan, way u dhashaan waa kacaan, laakiin tan dhag waa dhimanaya, dhag waa dhimanaya, dhag. Gabadhaasaa hartay, wiilkii weynaa iyo gabadhaasaa u haray muddo. Magaaladii waa ka wareegay, waxaan u wareegay gobol kale aan u wareegay anigu iyadoo sidaas ah. 2002dii baan soo laabtay. Waxaan arkay iyadoo ilmo kale Ilaahay u kiciyey oo haysata gabadhii oo wiil saddexaad iyadoo haysataan arkay oo yara, oo aad u yar, laakiin waxaa u dhexeeya dee wiilka weyn iyo gabadha waxaa u dhexeeya masaafo. Gabadhaas iyo wiilkana waxaa u dhexeeya laa ilaaha ila Allah dhowr iyo toban sano. Waa cajiib. Marka dad badan baa jira oo aan ogeyn inay waxani irsaaqa tahay Rabbi uu bixiyo, macnaha in ay la mid yihiin afurka aan hadda afuri doono. Qofkii Ilaahay u calfo, Ilaahayna gaarsiiyo, qofkii Ilaahay u calfo inta afurtay aan weli cashayn suxuurta, suxuurtaas oo kale qofku Ilaahay u calfo baa cuna, qofka aan Ilaahay u calfinna wuu ka dhintaa, ma cuno. Haddii xataa aan lagu calfin xataa waa ka seexanaysaa. Marka risaaqad weeye waxani Alla bixiyo oo Alla kugu irsaaqo. Caqliga Ilaahay baa dadka ku irsaaqa, jirkan iyo lafahan waa irsaaqad Ilaahay kugu irsaaqay. Marka waa inaad fahantaan, waa in la fahmo. Cid kastoo aan haysan Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ubad ku irsaaqo. Aynu isu ducayno, anana noo soo duceeya, idinkana waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo aan haysanna waxaan leenahay Ilaahow ubad si. Waa 10kii Rabadaan, maalmihii ugu dambeysay gebagabada ahaa, waa habeenadii uu ku dhex jiray Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Nabiga calayhi salatu wasallam suu sheegay ama Qur'aanka sida lagu sheegay. Waxa weeye Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadriga dad baa qof u haystaa, qof maaha.
Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo waa habeen macnaha khayrun ka khayr badan min alfi shahr, 1000 bilood. Wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo googo buu ka khayr badan yahay. Marka habeenka cibaadadiisa iyo ducadiisa iyo wax kastiba waxay la mid yihiin wixii aa qabsatid 83daas sano buu la mid yahay. Ilaahay anagu aadiyo kuwa ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Aynu isu ducayno insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.